Abaay, maanta zaid u daahnay.
Kaalay, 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 oo inta usii socotiina buug usii wadatiin micnaha?
Intee u socon laheen abaayo? Private le u soconaaye.
Oo private-ka u socotid maxay tahay micnaha? Yaa lacagta kaa bixinaya? Adeerka wax bixi jiran wuxuu dhahay intaan ka badan wax ma niiga bixinaya, isdabara. Anna hadda kadib waa shaqo raadina, qofkaa markaasaa u awoodo aa ka bixinaya waxbarashada.
Hay, hadda private ma aadeyna miyaa? Tan kaleeto gurigaan le maa iska dhex fadhinayna? Haddaa shaqo heshid ani ogo private damba marabo, iskuulle toos la ii geeni.
Wah, afartan guri amaa fadhinayna waxbarasho la'aan.
Ayaga way iska joogayaan, laakiin adi aad sooxada ama aad sooxooda waxbarashadaada ma joojinayso, waa wadanele.
Maya walaal, macquul maahan. Anaa wiil leh, anaa idin shaqaynayo, waxbarashadiina wata, anaa idinka dhiibaa lacagta.
Heer aa shaqeysa ma aada gaarin. Waraa, waran kuu sheegaa, waxbarashadaada aad.
Haddii hal qof awoodid, mulkaa noogu yar, mulki geey, macadkaa dhiganaya geey, anna dibaa ka bilaaba markaa lacag heshid.
Haa abaaye, sax waaye. Anaa hadda iska sii bilaabanaa, asi ha sugto markaa lacag heshid.
Abaayo, labadooda bis maa wax ka bixine? Markaa lacag heshiiso anigana ma bilaabanayo waxbarashadeyda.
Feeraa intaasuu kuleegay, maa shaqaysatid? Lacagaana aa soo shaqeey maa sugay inaa wax kaaga bixiyo?
Abaa, waxaas ceeb waa. Qofkan qof hami leh waaye. Haddaa lacag heshid waxbarasho waa ka bixinay, soo maahan? Hanii jebinne.
Labadiina haddaa waxbarashada niiga bixiyey, alxamdulilah taagana, wixii dhalinta raadsato ah ka
Korortay.
Alla, gabar qurux badan.
Niyo goormay weynaanay? Niyo haddaa ku ark gabar leh ma u socotaa?
War quruxdeeda ma aragtid miya? Weynaasho maahana, isii daay.
Adiga weligaa saale maasuufi aana ninka iska sii day, gabadhaas quruxdeed ma jeedin miyaane?
Abaayo yarta, abaayo, ma kula hadli karaa?
Yaa ii malaynaysaa naagaha waddooyinka lagula hadlaaya?
Abaa, raali noqo, ninkaa nin waalan waaye.
Raal noqoshada aad ma rabnay, naga.
Waa waalantan iyo adig gabar ma kula dhalanin miya? Niyo ilka casoo, gabar kulama dhalanin miya? Gabdhaha Soomaaliyeed niyo aafoodeynaysa mar waddadu istaagsan tahay kaar, niyo waa waalantahay.
Gabar ma kula dhalan may dhaad? War ani waxaa cafinaya malahan taliyow. Hadda waxaaba ku heestaaba qoftaan hadda xaa iga soo celisaade. Niyow adi akhrikaaga gacan iga kaa dhacdaa umaleynaa Usaamo.
Wax walba gadaalaa ka ogaan doontaa. Mideeda kale, aan iskuulka ka buuxaya, shaqaa bilaawaya, midaasaa igu soo gudboonaatay ee ogaada.
Warniyo ilka casow, ninkaan celceliskiisa waa karaysanay, haddaa raaxaysanay. Saaxiib, garabkaaga alaha galo.
Haye waaye.
Haa niyow, naftuu noo keena qofkan dhirirka badan saaxiibow. Hal mar le wejigaaga naga qari brother. Nasow niyow, gabdhaha iskuulka dhigta dhan waa igu kibreen saaxiibow. Saa la hadashidbo maamulkay orde iskuulka dhanba hadda saaxiibow naag la'aanaa ka jirto.
Warniyo qoftaas iskuulka maku cusub tahay mise anaa umaleeyo?
Qoftaas ani xisaab ay igu cusub tahay. Soo bax, waa ka daba tegaynaaye.
Lakeen niyow. Taliyo, taliye, lambarka qaad, lambarka qoftaan.
Quruxleyda, iskuulka maku cusub tahay? Hore makuugu arki jirne.
Haa, waa ku cusbahay, maanta la imaaday.
Waaw, waa lagaa dareemaa. Iskuulkan intaa dhiganayay gabarkaa qurux badan weli kuma arkin.
Ilka casow, nabad niyo, waa degdegsanani.
Abaayo, waa sii baxeenaye, lambarkaaga ii qor. Waa ku soo wacaa. Niyow ana soo qofta yariis waaye, jaallo waaye saaxaaw. Amaa ka qaleeya.
Niyo waxaas kuuguma oqoon jileecaay, jaala jaala maahane, qabo qoftaan niyo.
Diyaar waaye walaal.